بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مجيب الدعوات وكاشف الكربات، والصلاة والسلام على خير البريات نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم المعاد. وبعد، أسعد الله أوقاتكم بالخير والبركة والطاعة والمسرات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu galabta ku qaadanaynaa kelmaddeenna lixaad mowduuca ah Ramadaanu shahru ducaa. Ramadaanku waa bishii ducada. Fadaa'isha bisha Ramadaan ay leedahay waxaa ka mid ah ducada ayaa la aqbalaa, waayo qofka saa'imka ahi wuu qalbi jabsan yahay, naftiisii baa daciifa, xagga Ilaahay buu u soo jeedaa, isdullayn baa ka muuqata, khuduuc baa ka muuqata, baahi Ilaahay uu u qabo ayaa ka muuqata. Waxyaabahaas oo dhammina waxay ka mid yihiin waxyaabaha ducada lagu aqbalo. Idan waxyaabaha bisha Ramadaan ay la gooni tahay waxaa ka mid ah waa shahru ducaa, waa bishii ducada. Walidaalika aayadihii soonka ka hadlayay fii suurati Albaqara waxa Ilaahay uu soo dhexgeliyey aayad ducada ka hadlaysa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Weliba markaad u fiirsato aayaddaa waxay ku timi bitariiqati su'aali waaljawaab, hab su'aal iyo jawaaba. Meelaha kale ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalaha la weydiinayo waxay ku yimaadaan aayadahaasi wayas'aluunaka, waxay nebiga ku weydiinayaan waxaa dabadeedna xagga dambena qul baa la ydhahdaa, sidaa dheh. Aayaddan ducada ka hadlaysa iyadu sidaa ma aha. Waxaa la yidhi waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun, addoommadaydu markay kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi waan dhowahay, kay baryo baryadiisa waan ajiibayaa, waan aqbalayaa, ee hay ajiibaan oo hay rumeeyaan lacallahum yarshuduun, si ay u hanuunaan. Marka Qur-aanka kolkaad u fiirsato cajaa'ibaad badan baa kaaga muuqanaya. Aayadaha soonka ee aayaddaa ka horeeya waxaa ku jirtay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Alqur'aan baa lagu magacaabay kitaabkan Qur-aanka ah. Suuratulbaqara 47 jeer baa Ilaahay uu ku magacaabay Qur-aanka magaca alkitaab. Waxaa u horeysa dalika alkitaabu laa rayba fiih. Mar quraa lagu magacaabay Suuratulbaqara dhexdeeda magaca alqur'aan, markaasina waa markii laga hadlayey bisha Ramadaan. Waxaa halkaa la isku baraarujinayaa Qur-aan akhriska iyo ahmiyadda uu leeyahay bisha Ramadaan. Aayaddan ducada ka hadlaysa ee aayadaha soonka lasoo dhexgeliyeyna iyana ahmiyadda ducadu ay leedahay bay ina tusaysaa, siiba bisha Ramadaan. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: halaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex duco waa la aqbalaa. Waxaa u horeysa dacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa. Wa dacwatu lmadluum, qofka la dulmiyeyna isagana waa la aqbalaa ducadiisa. Ka saddexaad, wa dacwatu lmusaafir, Qofku markuu musaafir yahayna ducadiisa waa la aqbalaa. Idan ducadii waa cibaado weyn. Sidaa awgeed Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: afdalu alcibaadati adducaa. Cibaadada waxa u fadli badan ducada. Xadiid kale wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyadaaba cibaado ah. Waa isdullayn, waa khuduuc, waa baahi Ilaahay uu u muujinayo, xaggiisii uu u irkanayo, waa guntin adag oo addoonkii uu qabsanayo, waa xidhiidh xooggan oo rabbigii uu la yeelanayo, waa silaaxu man laa silaaxa lah. Qofka aan hub haysanin waa hubkiisa. Idan ayuha saa'imuun, waxaa la doonayaa ducada inaad badiso bisha Ramadaan. Ilaahay wuu kugu jeclaanayaa baryada badan iyo ducada badan, iyo mar kastoo aad ku celceliso Ilaahay wuu kugu sii jeclaanayaa. Addoonkiisa raalli buu kaga noqonayaa mar kastoo uu aad u baryo, mar kastoo uu ducada ku celceliyo. Haddii Ilaahay aad baryi weydana, Ilaahay wuu ku cadhoonayaa. Bani aadamka iyagu baryada badan kugu naca, oo baryo badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaa, laakiin Ilaahay baryada badan uu kugu jeclaanayaa. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innahu man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Qofka Ilaahay baryi waaya, Ilaahay wuu cadhoonayaa. Xadiid kale wuxuu yidhi: man lam yadcu llaha yaqdab calayhi. Qofka Ilaahay baryi waaya, Ilaahay wuu cadhoonayaa. Markaa jaaniskaa inaynu ka faa'iidaysanaa la doonayaa, siiba wakhtiga ducada la aqbalo iyo mawaatinu lijaaba aad aada ugu sii dadaasho, qalbiga aada soo xaadiriso, aada muujiso alinkisaar bayna yaday illaah, isdullayn aada muujiso. Markaa Ilaahay ducadaada u aqbalaya. Kol haddii shuruuddii ducada lagu aqbali jiray aada la timaado, waxyaabihii mawaanicda ahaa ee ducada ishortaagayeyna aada iska ilaaliso. Alimaamu Axmed raximahullah ayaa lagu yidhi: kam baynana wa bayna alcarshi? Innaga iyo carshiga inteen leeg baa inoo dhaxaysaa? Wuxuu ku jawaabay: dacwatun saadiqa min qalbin saadiq. Waxaa carshiga inoo dhaxeeya waa duco dhaboo aada la timaado, weliba qalbi dhabana aad ku ducaysato. Macnihii baryadaada Ilaahay hore ayuu ka ajiibayaa. Adiga waxaa lagaa doonayaa ducada ajiibista Ilaahay baa shuqul ku leh oo xil qaaday oo ballan qaaday addoonkiisa inuu ka ajiibayo baryada. Weliba naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah qofka saa'imka ahi Ramadaantu siday u dhan tahay, maalin kasta iyo habeen kasta, 24-ka saacadoodba duca mustajaabaa buu leeyahy oo la aqbalayo. Markaa inaad ku dadaashaa la doonayaa ducada. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inna lilaahi tacaala cutaqaa'a fii kulli yowmin wa leyla. Ilaahay maalin kasta iyo habeen kasta oo Ramadaanta ka mid ah dad buu naarta ka xoraynayaa. Likulli cabdin minhum dacwatun mustajaaba. Addoon kastoo dadkaa ka midi duca mustajaabaa buu leeyahay. Waxaa la doonayaa ducada inaynu aada u badsanno Ramadaanta. Qof waliba baahiyuu leeyahay, waxbuu ka cabanayaa, mid awlaadda ka cabanaya, mid caafimaadka ka cabanaya, mid dhaqaalaha ka cabanaya, mid problem kale iyo mushkilad kale ay haysato ka cabanaya. Waxaa la doonayaa ducada inaad aada u badsato. Siiba laba waqti waa inaanay ku seegin inaad ducada badsato. Wakhtiga afurka, xilliga afurka ducadu waa mustajaaba, xilligaa waa inaad ku dadaashaa ducada. Wakhtiga labaad ee aad aada ugu sii dadaalaysaana waa wakhtiga suxuurta. Waa wakhtiga Ilaahay uu yidhaahdo: yaa i baryaya oo aan baryada ka aqbalaa, yaa wax weydiisanaya oo aan siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan u dembi dhaafaa. Marka adiga oo 24-ka saacadoodba ducada badsanaya, haddana labadaa waqti waa inaanay ku seegin, xilliga afurka iyo xilliga suxuurta. Ducadu faa'iido badan bay leedahayoo muraadkaagii iyo dantaadii baa Ilaahay uu kuu hagaajinayaa, uu kuu fulinayaa. Kurubaadkii iyo dhibaatadii ku haysatay baa Ilaahay kaaga faydayaa. Waxaad helaysaa jalbu nafci wa dafcu lbalaa.
Nafcigii iyo wanaaggiina inaad hesho, balaayadiina in lagaaga joojiyo. Allahuma taqabal siyaamana wa qiyaamana wa saa'ira acmaalina, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.